Geedkan wuxuu beeran yahay muddo adiga 5 sano gaaraysa. Xanuun badan uu lahaa geedka goyntiisu. Geed aad u kobcay oo aad u qurux badan oo aad loo dhaqaaleeyey, dawo badan iyo biyo badan iyo qarash badan ku baxeen uu ahaay.
Waad dareemi kartaa cadceed ujeedaa la dhahaa. In annaga faa'iidada ee nooleeda waxay tahay meesha hadda miiskaana ii yaalo jid inaan ku jiro isuma maleeyo. Geedahana dadka tallaalaha ka mid nahay, in badanaa kusoo dhaqmayna, haddana inaan kusii dhaqanaa jecelnaa oo nagala goynin.
Tallaabada jaritaankoodu ma ahayn daruuri oo waa laga baaqsan karay. Bulshaduna nacfi weyn ayay ku qabeen harkooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin bilicda deegaan ahaanba. Baraarug bulsho ayaa ka dhashay geedo laga jaray waddadan oo ah waddada la saarayo laamiga cusub ee xaafadda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile. Sinaba noolaha iyo deegaankuba kagama maarmaan dhirta. Fariimaha bulshada ee arrintan ayaana daarnaa in Soomaaliya oo xilligan la tacaalaysa xaaladda isbeddelka cimilada aysan suuragal ka ahayn in la jaro geedahan oo markii horeba yaraa in kuwo cusub la beera mooye. Haddaba imise sano ayuu geedkan beernaa, muhiimad intee la-eg ayuuna u lahaa bulshada iyo dadkii beeray? Waa kan Axmed Xasan Maxamuud oo ka mid ah qoyska beertay geedka la jaray.
Geedkan wuxuu beeran yahay muddo adiga 5 sano gaaraysa. Waad dareemi kartaan, waxaad ka aragteen baraha bulshada geed aad u kobcay oo aad u qurux badan oo aad loo dhaqaaleeyey, dawo badan iyo biyo badan iyo qarash badan ku baxeen uu ahaay. Kana insha Allahu waxaan ka rajaynaynaa sidii iyo si ka wanaagsan ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan aad iyo aad xanuun badan uu lahaa geedka goyntiisu. Bulshadii xaafadda degineed inay ka bixiyeen iyo bulshada magaalada Muqdisho intaba inay ka celiyeen falcelin badan.
Dhismaha waddadu weli waa uu socdaa, hareeraheedana geedo kale ayaa ku yaalla oo u nugul xaaladda kuwii hore. Harsiga ka sokow, bulsho danyar ah ayaa geedaha hoostooda ku haysta ganacsiyo yaryar oo ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda. Haatanna waxay ka cabsi qabaan in la jaro geedahan.
Wallahi horta alxamdulilah, laami in noola dhisa annaga waa ku faraxsanahay, laakiin geedahan aan harsano oo qabowgooda oo aad noo anfacayo, maadaama laami imaanayo meesha ay tahay, waa dareemi kartaa cadceed ujeedaa la dhahaa. In annaga faa'iidada ee nooleeda waxay tahay meesha hadda miiskaana ii yaalo jid inaan ku jiro isuma maleeyo. Geedahana dadka tallaalaha ka mid nahay, in badanaa kusoo dhaqmayna, haddana inaan kusii dhaqanaa jecelnaa oo nagala goynin. Laakiin dad badanaa qoraxda lasoo dhigay, hadda waa dareemi kartaa geedo badanaa la jaray shalay. Annaga hadda xanuunka nahay waxaa waaye geedkeena keliya haddii noola yimaado inaan nagala jarin, intaasaan aan jeclaalayn. Marka geedahan khaasatan aan ka hadlo, wax badan oo faa'iido noogu tahay, because qofka waddada maraya wuu ku nastaa. Geedahan aad baahi weyn ugu qabnaa. Waxaa ka codsanaynaa wax alle ama dowlad ha noqoto ama ciday doonta ha noqotay, qoftii oo shaqo ku leh ama mas'uuliyaddan iska leh inayna geedaha naga jarin.
Xididada geedkii hore ee halkan laga siibay iyo haraadiga caleentiisii ayaa halkan ka muuqata weli. Falcelin ka dhalatay arrintaas oo ka timid bulshada ayaa sababtay in la keeno geedkan si loogu beero goobta laga siibay geedkii hore. U dhaqdhaqaaqayaasha deegaanka oo dareemaya dhibaatada arrintan ay leedahay ayaa tegay goobta iyaga oo beeray geedo cusub. Waa kan Cismaan Yuusuf Cismaan oo loo yaqaano Oscar oo hogaaminayey.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geedka shalay la jaray, waxaana leenahay geedo dambe yaan dib loo jarin. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogna waxaan leenahay dhirta muhiim ayay nii tahay, sababtoo nolosha bini'aadanka ayaa ku xiran. Marka annaga arrinteenna waa wacyigelin iyo baraarujin saan dhirta aan loo jarin.
Maamulka degmada Daynile ayaa dhankiisa sheegay in arrintan ay ku dhacday si aan ku talagal ahayn, sida uu inoo sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Daynile, Master Jacfar.
Shalay waxaa halkan si qalada u go'ay geed weyn oo runtii qurux badnaa oo bulshada Soomaaliyeed ay harsan jirtay, geed caan oo meeshaan laga harsan jiray ahaa. Geedkaasi aan ku talagal ahayn ayaa makiinadda ugu dhacday. Runtii waa ka cudur daaranaynaa. Sidoo kale waxaan maanta samaynay geed kale ayaan halkan keennay oo aan ku talaali doonaa insha Allah. Saa la socotaanba meesha waxaa ka socda waddadiyaa socota, maadaama waddada hadda socoto geedku saaka ma tallaalmaayo, laakiin geedkii waa la wareegnay annaga oo maamulkii ah iyo reerkii geedka hore u tallaalay wada jira. Geedka halkaan la wareegnay, geedka meelaan sii dhigaynaa, waa xanaanaynaynaa. Waxaan u samayn doonaa astaan gaara oo laamiga markuu halkan yimaado meel qurux badan oo laamiga ka tirsan ama biyoodiga ama dhexroorka ah oo weliba astaan gaara leh oo lagu xasuusto inuu geedkii la gooyaha. Geedkan ayaan u samayn doonaa, halkaasaan ku talaali doonaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.